Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay muhiimad weyn siinayso sida ay u xoojin lahayd xidhiirka iskaashi ee la leedahay dalka Kenya iyo dalalka ku yaala gobolka Bariga Afrika. Tan iyo wixii ka dambeeyey booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay dalka Kenya 26-kii Mey sanadkan 2025-ka, taas oo si weyn sare ugu qaaday meeqaamka Somaliland iyo dalkaasi Kenya, sida ay qoreen qaar ka mida wargeysyada iyo warbaahinta kale ee dalka Kenya oo ka hadlay safiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan uu magacaabay dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in magacaabista Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, hore u soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, uu wax weyn ka bedeli karo xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Kenya. Waxaana uu wargeyska The Star oo kasoo baxa dalka Kenya uu intaasi ku daray in magacaabista Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar ay ka dambeysay kadib markii safar madaxweyne Ciro uu dhowaan ku tegay Nairobi, halkaasna uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaana ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal u dhexeeya. Waxaa kaloo wargeyska Star uu sheegay in magacaabista safiirka cusub ee Somaliland usoo dirtay dalka Kenya ay sare u qaadi doonto iskaashiga xasiloonida dalalka gobolka iyo Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu wargeysku warbixin ka bixiyay taariikhda siyaasadeed ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, isagoo wargeysku sheegay inuu yahay aqoon-yahan shahaadada sare PhD da ka haysta siyaasadda caalamiga ee horumarinta dhaqaalaha, waxaana kasoo dhigay jaamacado badan oo adduunka, sidoo kalena kasoo shaqeeyay xarunta caalamiga ee wadahadalka bini-aadaminimada ee fadhigeedu yahay Geneva, Center for Humanitarian Dialogue, isagoo diiraddana saaray xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo wargeysku sheegay in wakhtiguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu si weyn uga shaqeeyey siyaasadda, xidhiirka iyo iskaashiga caalamiga ee uu dalka Somaliland la leeyahay dunida. Dalka Kenya, gaar ahaana caasimadda Nairobi, waxay xarun u tahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta caalamka ee daneeya arrimaha Geeska iyo Bariga Afrika. Waxaana Nairobi ku tilmaaman tahay inay tahay xarunta lagu karkariyo laguna bisleeyo siyaasadda Bariga Afrika iyo mashaariicda horumarineed ee dunidu ka wado Geeska Afrika iyo deegaanada Soomaalida ay ka midka yihiin dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana wargeyska The Star tilmaamay in xilka loo soo magacaabay safiir Maxamed Cabdilaahi Cumar ay si xoogan sare ugu qaadi doonto fulinta danaha Somaliland ka leedahay dalka Kenya iyo Bariga Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.